Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, qof waliba xilliga u tahay waxaan leeyahay wanaagsan, maasha Allah. Nin noolo waxaan maqli jiray, nin noolo maxaa aragti ku laaban meesha ku yaabay ayaa fadhiya. Yaa walee, nin aan waxba arag baa dhahay waxba arkay. Wax aad social mediahii TikTokgii waxaan ku yidhi Soomaalidu wallahi way ku dhex waalatay, way ku dhex waasheen. Dumarkiina way waasheen, raggiina way waasheen. Mid waxaa la arkayay cawradeeda soo saarta, mid kaloma waxaa la arkayay, waxaan ku yidhi, waxaanan horey looga aqoonin usoo bandhigtay dadka. Bal maantana waxaad ila aragtaan haddaa la oranayo dumarow makeupka aad isku qurxinaysaaneed oo halkii Sharma Boy tani tiimiya mise makeup le waaye, ma fahmintii wejaane. Bal hadda waa kana, bal ila fiiriya arrintan maanta anii wado. Labadan qof waa laba dhalinyara oo maasha Allah social media ku dhex jira. Saa aragtaanba ninkeygii ayay makeup u marinaysaa, isna uu ku faraxsan yahay. Waka hadda roseetayba u marisayba. Yaa annagaa wax aragnay walaalo, walaalo, waxaan ku yiri wallaahi adduun adduun gadoon baan joognaa. Ilaahnu soo haday baan leenahay. Waa wiil gabadhiisu waa cawro, halkuu gabadhiisa is astur dhihi lahaa. Hadda waxaa loo jeedaa wakaa qoorteeda ku dhan waa loo jeedaa. Buuba yiriba kaale aniga i turkeeyo makeup mari, waayba ku faraxsantahay, ku qoslaysaaya waxay u xidhay. Yaa wallaahi muslin muslinuu hoogay. Yaa Ilaahow ummadda noo soo hadee, yaa Rabbi, Ilaahow noo soo hadee.
Ninkaaga maalinkuu shilin helo, abaayo, the first thing uu qabanayo naa kale uu aadaa. Ragga iyo dumarka differentiga ay leeyihiin waxay tahay naagta dumarka ah marka ay money ay samayso, ay tahay naag independent women as a financially, waxay dareentaa inaysan nin u baahnayn xataa. Yani differentiga u dhexeeya weeye. Ya gabadhu markay lacag samayso oy tahay naag shaqaysato, isku filan oo biilkeeda baxsanaysa oo ixtiyaajaadkeeda baxsanaysa, oona nin £1 uga baahnayn, maalinkay naqato waxay dareemaysaa inaysan nin u baahnayn. Haddii ay nin guursatana, waa nina u guursanaysa dee jacayl iyo dee kalgacalo. Ilaahay feeling buuna siiyo, qofka waa jeclaan kartaa ninka Sooma.
Hadda waa maqashaande, maasha Allah. Hodanteeni waxay dhahday ninka Soomaaliga maalintay labo iskugu hagaagto amba dhaqaalihiisa uu dareemo inuu kor u kacay, jaa markaaba wuxuu ku fikiraa inuu naag labaad raadsado, amba mid saddexaad haddayba tu labaad usii joogtay, amba mid afraad haddayba saddex saddex usii joogtay. Marka dumarkiina waxay ku waasheen ninku muxuu u guursanayaa, ninku muxuu u guursanayaa. Laakiin midii gabadhe waa miskiino. Waxaan ku yiri maalinta iyadu wax esho ee amba ay istiraahdo maanta akoon kugu filan amba lacag kugu filan baad haysataa ood noloshaada ku maareyn karto, iyadu markaa meesha waxay ka saareysaa baahidii ay nin u qabtay. Bal inigana daawadayaal ra'yigiin ayaana weydiinayaa, maxaa loo kala duwan yahay? Naagtu markay dhaqaale hesho ninkay ka maarsamaysaa, ninkuna markuu dhaqaalihiisii uu haystay dhaqaale yacni ka wanaagsan amba ka sarreeya markuu helo, naag labaad buu ku fikirayaa. Bal fikirkiina ayaan rabaa inaan ogaado, because Hodan waxayna dhahday ninku marka ay akoonkiisa wax ugu biiraan amba dhaqaalihiisa uu kor u kaco, wuxuu ku fikirayaa inuu nolosha yacni sii biiriyo, halka dumarku markay iyagu dhaqaale helaan ay ninka ka kaaftoomayaan amba ay ninka aynan u baahanaynin. Bal iniga ayaan weydiinayaa insha Allah ra'yigiinu wuxuu yahay. Hodanteedii way sheegtay, aniga laakiinse taydu waxay tahay dumarow ninka intood halkaa iska dhigtaan, inigu nolosha yaree Ilaahayni siiyey oo maalmaha ah maa ku noolaataan ood ka qurux badnaataan ood ka faraxdaan ood awlaadshiina ka korsataan. Maxaa sagaashankaba niney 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 niney? Walaalo, gabdhihii way daaleenba. Nimankan inigaaba wixii usii horseegay. Maanta gabadh kasta waxay ku leedahay cabsi bay ka qabtaa ninkaygu inuu la guursada ka baqana ninka. Nimankan inay iyagu na ixtiraamaan oy dhahaan wallaahi gabadhayda waxaa ka baqanayaa inay doqonimadayda iyo dabaalnimadayda iyo xaasidnimadayda iyo wanaagli'idayda inay gabadhaydu iiga tagtaan ka baqanaya. Wallaahi nin la haddaa lasoo helo madaxaa dhiganaya. Maanta dhan midii naaga unbaa le alla ninku hadduu iga cararo, ninka hadduu kaneeyo, ninku hadduu naag kale u cararo. Adiga qiimahaagii aaway? Adiga qiimahaagii ka gabadh ahaaneed. Ninku isagu inuu cabsado wejaano, isdhaho gabadhan ma iga tegi doontaa, bal aan wanaajisto bal.
Gabdhow, ani waxaan kaga baxayaa arrintaas: inigu isqiimeeya, adigu naftaada qiimee, adigu naftaada sarreysii, adigu naftaada ka dhig mid loo baahan yahay. Maanta dhan ha ku wareegi ninka yuu la hadlay iyo yuu sameeyey. Adigu waxaad la imataa wax uu ninkan kuugu xiiso, wax uu kuugu xasuusto, wax una naaga kale iyo sheeko kale uu kaaga aadin. Adigu markaad dhan walba ka wanaagsanaato, dee wanaag kaloo la raadinayo ma jirto. Laakiin adigu haddaa isdhex dhigato, de ninku wax kaluu raadsan edoy. Marka waxaan leeyahay gabdhow, Alla ka baqa, isdejiya. Ninkan maalintuu Ilaahay u qoro gabadh labaad uu aadi. Noloshiina ha isku bahadilina. Ilmahaaga iyo naftaada iyo wuxuu ninka kaaga baahan yahay adigu intaas la imo. Marka isagu hadduu meel kale tegaayo, dee isagay u taalaa midaas iyo xoog badnidiisa. Ee adigu naftan yare Ilaahay ku siiyey, dee naftaada walaalay wanaajiso. Midaaban anigu kuleeyahay aan kaga baxayaa. Haddana waxaan rabaa bal video ay Safiya Tusma leedahay oo ay ku qiimeyneyso nasiibka nolosheeda iyo jacaylka waxay soo kala mareen. Bal inta aniga aanan ka dhiibanin codkayga, bal waxaan rabaa inaad ila aragtiin. Maanta videodeena waxay ka shidan yihiin dhanka TikToka iyo waxyaabaha igu cajiibka badan ee maanta arkay. Marka waa kan, bal Safiya Tusmo ila arka videogeegan insha Allah. Wixii aan ka dhahayana bal marka ay iyada codkeyga ay dhammaysato amba hadalkeyga u dhammaado ayaa dhihi doonaa insha Allah.
Kulleto aniga dhibaatooyin badan baa iga soo gaadhay ilaa yaraantaydii. Beri baa waxaan xasuustaa waan dambaabo, waxaan iri ani horta fihimay ninka ugu horreeyoon guursaday walaalkaabuu ahaa. Dadku horta ma oga inuu walaalkay qabi jira, laakiin maanta waan qarxinaya inaad egas dumaashiday tahay adi laftirkaaba. Qof baad kusoo nolol inta nin aan nolol soo wadaagayba iyagaa soo doontay. Ilaahay amarkii maanta nasiibkaygu aniga siduu yahay, micnaha dadku qof walba wuxuu rabo iska camirtaa, laakiin Tusmo markay jacayl noqoto, I have the worst lucky. Jacaylka uu qofka ugu nasiib xun baan ahay. I don't think qof iga nasiib xun inuu jiro. Today halkan baan joognaa magaalada Hargeysa. Waxaa jira dad darbi jiifa, sax, oo halkaa homeless ku ah. Waxaa laga yaabaa wiil halkaa 25 sano fadhiyey, maanta intaan baxo un bartaas tago, 25 years nin halkaa fadhiyey haddaan intaan soo qaado andaan radiyo oo nadiifiyo oo nin ka dhigo, tu 25-kaa sannadoodba halkaa ku marayso wax isku yihiin, halkaa un ku ag mari jirtay oo ku dhaafaysay baa walaal igaga daba imanaysa. That is my lucky, I don't know why. And markaa su-aashaadi weydiisay, anigu jacaylka waxaan ka aaminsanahay wax xun.
Safiya Tusmo waa maqashaan, waxay tiri anigu jacaylka nasiib uma lihi, jacaylku xumaa, raggu xumaa. War dumarow, ragga waxaan ku yiri dumarkii amwaaniinta iyay ka xishoon waayeene. Yaa waxay tiri nin 25 sano derbi fadhiya maalinta aad soo kaxaysato eed u maydho, eed dhoodhoobato, eed nin ka dhigato, yaa bay mid kale kaaga daba imanaysaa. Marka waxaan leeyahay dumarow, wakaa waa aragtaan, mid kastiba waxay ku fikiraysaa naa kale hadduu ninku iga daba keeno, naa kale hadduu meesha la istaago, naa kale hadduu la hadlo. Gabdho, waxaan leeyahay shaydaanka iska naara, shaydaanka hala iska naaro. 29 jeer baan igu celcelinaynaa luuqadda a ku sheegno oo aan Soomaali hayna wax ku fahmaysiin. Ba dumarow, noo soo sheega. Ninkan shalay toole waxaa aragtay isagoo labadiisa lugood ku socda, caqligiisa qaba, waxaan ku yiri gabadh raadsanaya buu albaabka kuusoo qaraacay, waa aqbashay, waxbaa meel isla dhigteen. Dee maasha Allah, reerkiinuu kaa doontay, wuu ku naagaystay, gurigiisuu ku geystay, maasha Allah. Adiga markaa gabadhay, midda lagaa rabo ee kuu taalla maxay tahay? Midda kuu taalla maahin yuu la hadlay iyo goormuu guursan inaad xisaab gashide. Midda kuu taalla waxay tahay adiga wixii lagaaga baahan yahay iyo ninku xaqa uu kugu leeyahay inaad siiso. Awlaad hadduu Ilaahayna siiyey oy meesha awlaadi taallana, inaad awlaadda xaqooga aad siiso. Naftaadan yar ee daashay ee marna guri ka shaqaynaysa, marna dhalaysa, marna uur leh, marna ilmo korinaysa, inaad naftaadaa yarna xaqeyga aad siiso oo aad daryeesho ayaa adna lagaaga baahan yahay. Ninkiibaa kuu soo hadhay. Ninkanow aqligii shalay uu adiga kugu soo guursaday uu leeyahay, quruxdii shalay adiga kugu jeclaadina, dee quruxdii adiga kuguma koobnee, 90 gabdhood oo kalea qurux badanba magaalada buuxa. Hadduu isagu kaskiisa yar uu ka keeno inuu gabadh kale dee sheeka ay ka dhaxayso amba uu la sameeyo wadahadal kale, Dee adigu waxaa la daashaa iska yar boolaaleed, maskaxdaada yar u daaliso, gurigaaga dhaqo. Maalintuu ninkaa Ilaahay ilmo kale hadduu inuu dhalo Ilaahay qorayna, dee wixii dhabarkiisa ku jira la godgeli maaye. Ilaahay baa qofkii u qoray ayuu ka dhali. Laakiinse gabdho, waxaan leeyahay, wad hortiiba inigaa isdilay, wad hortiiba inigaa isdilayoo nimankiiba ku qamaamaysin. Ninkii markaa ku qamaamtana dee wuu kaa cararayaa. Walaal, adigu wanaag la imo, is ixtiraam, naftaada meel sare dhig. Yacni wax uu qiimo uu ninkani agtaada qiimo, naftaada adigu qiimo u yeel si aad agtiisa qiimo uga yeelato. Waayo adu markaad isqiimayso buu qofka kalena ku qiimeynayaa. Adu naftaada maqaam ayna saarnayn saar. Ninkan tus waxaad ku wanaagsan tahay oo dumarka kale aad kaga wanaagsan tahay, oo hadduu xitaa socdo una kuwa kale uu ka helaynin. Markaa gabdho, waxaan leeyahay, maskaxda intaad ninku muxuu sameeyey ku raadinayso, waxaa la imataa: maxaa ninkayga ku xajisan karaa? Maxaa ninkayga ku yacni ku dhowran karaa? Ninkaygu muxuuse igu xasuusan doonaa beri xitaa naa kale hadduu tago? Aduu is carfi, gurigaaga qurux badnee, ilmahaaga qurux badnee, reerka faamilkiisa u roonow, isaga u roonow. Wanaag tiro badan, tiro badan, tiro badan oo halkan kusoo sheegi karin adigu la imo. Markaa xitaa mid kale hadduu aado, dee hadhow toole meeshan buu usoo noqonayo, because wanaagii iyo quruxdii iyo farxaddii agtaada taalay meeshaa kale markuu soo qiimeeyu ka waayo, lama huraan waa caws jilaale, gurigaagu usoo noqon. Gabdhow, Allaha laga boqo, nafihiina u tudha, naftiina u tudha. Waxaan ilahay videogu nagu dheeraaday, aad baad mahadsantihiin. Qurxee, haddaa halkan soo gaadhay videoga, la wadaaga asxaabtaada. Haddaanad channelka hore subscribe noogu saarin, hadda subscribe noo saar, way fududahay. Meesha gaduudan naga cadee, Allaha jannada ku geeyey. Aad baad mahadsantihiin. Intaan videogan video xiga aan ku kulmi doono, waxaan ilaahay inigoo nabada, anigoo nabada. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Ha lagu saliya xabiibkeena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.